Kala wareegaya xilkii admin and finance ama maamulaha cusbitalka Ceergaabo oo uu horey u hayay maamulihii hore Khadar Xasan Aadan, iminkana loo soo magacaabay Ayaanle Maxamed. Maamulihii hore oo runtii howl badan iyo arrimo badan cusbitalka ka soo qabtay, muddana soo waday, maanta waxaanu u diyaarinaynaa in lagu wareejiyo Ayaanle Maxamed oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, wasaaradda caafimaadka in badan kusoo dhex jiray, oo aan rajeynayo firfircooni badan iyo karti badan oo inuu gelin doono cusbitalka. Intaas waa intaa. Guud ahaan halkan waa cusbitalka guud ee magaalada Ceergaabo. Cusbitalkii guud ee Ceergaabo wax badan baanu ka bedelay, wax badanna waanu ka qabanay. Anigu waxaan hayay muddo iminka ku dhow muddo 6 bilooda. Waxaa ii dheer 2 cisho, 3 cisho ii dheer 6da bilood. 6daa bilood qorshayaal iyo ujeedooyin baanu ka lahay inaanu cusbitalka ka bedelo. Waxyaabahaanu ka qabanay waxaa ka mid ah, kow, boorta surfacekii in la soo celiyo oo ummadda adeegii uu qabanayo cusbital dowladeed in la soo celiyo oo bulshada loo adeego, oo uu noqdo adeega cusbitalka mid joogta oo 24 hours kaba la heli karo, shaqaalihii, baadhitaanadii kala duwanaa iyo adeeg dhakhaatiirtii nooc kastay u tahayba in la helo ayaanu ku dadaalay. Runtii taana maanta waanu ku guuleysano. Waxaan odhan karaa cusbitalka guud ee Ceergaabo maanta oo aynu joogno oo maalinta ugu fiicnaa. Anigu dhakhtar baan ka ahaan jiray, waan kasoo shaqayn jiray, iminkana maamul baan ka ahay, oo maalinta ugu fiicnaa. Haddaad habeenbar timaado 1da habeennimo iyo haddaad 2da habeennimo timaado iyo haddaad duhur timaado iyo haddaad subax timaado, waa isku mid. Intaba dhakhtarkii waa kuu heegan, shaqaalihii kale caafimaadkuna waa heegan, shaybaadhadii iyo baadhitaanadii kala duwanaana waa heegan. Sidoo kale waxaanu dheerahay cusbitaallada private-ka ah. Annagu waxaanu bixinaa adeeg kale oo transportation oo aanu bulshada ugu adeegno, oo qofku halkuu kaa soo waco, halkuu naga soo wacaanu ugu tagnaa. Guud ahaan markaa cusbitalka shaqadiisa iyo arrimihiisu sidaasay u wanaagsan yihiin. Waxaa kaloo jira, marka laga hadlayo cusbital dowladeed, intaas waxaa laga yaabaa qaar badan inaanu iskaga soo dhawaano. Maxaanu kaloo dheerahay cusbital dowladeed? Dowladii dadkeedunbay u adeegtaa, culayskuna iyadu ku dhacaa, bulshaduna dheeftay heshaa. Marka si bulshadu wax badan uga faa'iido cusbitalka, waxaan dhammaan adeegii cusbitalku bixinayay waxna waa free, sida hooyada iyo dhallaanka, cusbitalka qofku inuu jiifo, in dawada la siiyo, in la dhayo, waxaasoo dhan waa wada free. Sidoo kale adeegyada shaybaadhada iyo baadhitaanada kalena waa qiimo aada u yar oo 70% waanu ka hooseynaa baadhitaanada private-ka. Taasina waa guul kale oo guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka iyo dowlad ahaanba waxtar weyn bulshada lagu celiyo oo aanu u qabanay. Qodobka u dambeeya, COVID-19 baa jira, dhowr jeeroo horena wuu dhacay. COVID-19ku waa xaalad qofku uu qabanayo naqasku, laga yaabo sida loo kala nugul yahay buu ugu kala awood badan yahay, ugu kala xumaadaa dadka. Marka waxa ugu muhiimsan ee loo baahda waa oxygen. Maanta waxaan ku faanaynaa Ceergaaba ahaan iyo wasaarad caafimaad ahaan guud ahaan iyo cusbitaal ahaanba inaanu dabooli karro baahida oxygen ee gobolka, oo cusbitalku wuxuu leeyahay mashiin oxygen oo oxygenta soo saara. Runtii kuma xidhno, maadaama waxa loo adeegaya uu bulshadii yahay, kuma xidhno haantan yaa la siinaya, laakiin annagu aimkayagu waxa weeye ummadda oo dhami inay wada badbaado. Marka haddii private lagu badbaadinayo iyo haddii ku dowladeed lagu badbaadinayo iyo haddii xanaano lagu badbaadinayo, annagu mar kasta annagoo eegayna badbaadada dadka, oxygenta si free ah ayaanu ugu buuxinaa dadka iyo cusbitaaladaba. Taasina runtii waa waxaanu dheerrahay. Oo laga yaabo qofku hadduu Hargeysa ka dalbado $50, $100 inay ku tagto, laakiin anagu si free ah ayaanu taana ku sameynaa. Iyo waxyaabo kale oo dee iska fara badan oo aan halka kusoo koobi karin way jiraan. Intaasi waa cusbitalka iyo warbixinteedii.